Dadka si loo laayo barto, wixii uu Jilib ka bartane Hargeyso ula laabto. Ujeedkiisa waa intaas. Intuu kula laabto Hargeyso, bug iyo bac ka bilaabo, wax kale maaha gudoomiye.
Jannaa loo soo dhoweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya.
Allah waxa uu ka bariyeelay dhiigdaadinta koonfurta ka soo jirta rubac qarni iyo dheeraad, waxa uuna waayaha hoosgeeyay har nidaam oo ilaa iyo hadda taagan. Nasiib xumo, waxay gogol u noqdeen dhallinyaro loo diyaarinayo daadinta dhiigga iyo dhabjinta xasiloonnida xoogaysatay oo ay haystaan gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhulkaas marka mid ka mid a hadda mid eedaysanaha koowaad waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda. Dowladdii dhexuu joogay, burburkan ku dhaco waddankaa ka dhacay kama dhicin. Waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaanaa degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.
Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, gaar ahaan xaafado hoostaga Hargeysa iyo Burco, ayay ku soo qaateen cimrigooda ugu badan, halka 55 jirkan ay u dheer tahay inuu u hayaamay dalka Jarmalka. Cabdikariin Ibraahim Cilmi waxaa lagu dhuftay shaabad ugaas. Waxaa loo sawiray isagoo ka ah Burco waali magacuyaal ah. Intii uu argagixisada la joogo waxa uu u ahaa furahayo keed raashin, waxa uuna isku sheegay inay Jilib tahay meel uu ka qoorteen karo albaabada jannada.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa? Markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay. Waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday, Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan, maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci un bay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah. Kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sidaa kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxabadaa dagaalami jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaan fadhihi jiray. Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaan fadhihi jiray. Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay, dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay. Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa. Haye.
Oo la leeyahay.
Oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuraacay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa. Waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya. Haye.
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
Markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Ya?
Dowladda magaca halkaasay bixiyey. Ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca.